Duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare gobolka Ado Mudane Aadan Faarax Maxamuud ayaa waxay dhagax dhigeen laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga Sheekh Axmed Salaan ee ku yaala bariga magaalada Boorama. Ayaa labada fasal ayaa waxay qayb ka noqonayaan baahi ay dugsigaasi u qabeen labada fasal loo dhisayo ay tirada ardaydu sanadba sanadka ka dambaysa ay sii badanayso. Ugu horreyn waxaa halkaasi kale maamulaha dugsiga Sheekh Axmed Salaan waxaanuu yidhi:
Waxaa saaka halkan ila jooga iskuulka hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan oo aan anigoo Maxamed Xuseen Xasan iyo maamulihiis ahay, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal Mudane Aadan Maxamuud Faarax iyo guddoomiyaha degmada Boorama Maayar Saleebaan Xasan Xaddi. Mas-uuliyiintaasi oo u yimida inay extension noogu sameeyaan ama ay kalaasyo dheeriya noogu sameeyaan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan.
Sidoo kale waxaa isagna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal Mudan Aadan Faarax Maxamuud waxauna yidhi:
Waxaan halkan maanta oo bishu tahay 1st December ama 1dii December aan insha Allahu tacala halkan dhagax dhigaynaa laba galaas oo lagu darayo dugsigana hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Salaan. Labadaa galaas oo ay fulinteeda iyo dhiskeedaba ay mas-uul ka yihiin oo ay dhisayaan dowladda hoose ee degmada Boorama oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Taas baan maanta halkan iskugu nimidnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu saan u dhagaxa dhignay inoogu dhammaado sida ugu dhaqsaha badan leh, iyada oo dowladda hoose ee degmada Boorama iskuulle kale oo aan ay ku dari doonto mataqaanaa ay ku samayn doonto rehabilitation.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Hawshan maanta aan u joogno, sida aad ka maqlayseen ama uu carabka ku dhiftay guddoonka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka, waa howlihii wada shaqayneed ee naga dhexeeyey ee dowladaha hoose lagu soo wareejiyey, annagana miisaaniyadda noogu jiray, budgetka noogu jiray, maadaama aan doonayno saddexda degmo ee pilot projectka wasaaraddu ay ku wareejisay mashaariicda decentralizationka dugsiyada hoose dhexe, in maanta halkan aan dhagax dhigayno. Waan ka cudur daarayna delay yaroo ku yimi oo de ay dib nooga dhacday extensionkii iyo dhismahan maanta oo iskugu jira inaan sida ugu dhaqsaha badan weeganba aynu u dhammaado haddii Ilaahay idhaahdo, iyada oo iskuulkan baahida keentay in extension lagu sameeyo ay tahay nambarka ardayda. Markii aanu assessment ku samaynay ee aanu report ka helnay wasaaradda waxbarashada oo aanu wada shaqayn leenahay, waa eriyooyinka aan select garaynay ee aan doonayna inaan wax ka qabanno haddii Ilaahay idhaahdo. Kol haddii aanu maanta dhagax dhignay, extensionkiina uu raacay iskuullada kale aan doonayna inaan ku darno.
Duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal, waxayna kormeer ku soo mareen fasalada kala duwan ee dugsigaasi Sheekh Axmed Salaan ee ku yaala bariga magaalada Boorama, iyagoo markaasina ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada ay ku dadaalaan isla markaasina ay noqdaan kuwa bulshadu ay ku dayato. Sidoo kale duqa degmada Boorama maruu ardaydaasi la dardaarmayeen waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Aad iyo aad baad umahadsantay. Horta
Sideedaad baa la leedahay.
Hadalaan mar dhowda halkan ka lahayn, markaan ima kalaaska saa u eego, kalaaskiinana waxaan isle waa ka ugu nadaafad wanaagsan xagga nadaafadda, waayo markaan annagu idinka ilaaleekay waan tartami jirnay nadaafadda, akhlaaqadda, wadaniyadda. Dadka qaar baa kuraasida iyo miisaska arday baa iskaga feegatoo jejebisa ama sakiin ku xoqda, gidaarka qalin ku xoqda, laakiin kalaaskan waa nadiif. Waad ku mahadsantihiin adeer.
Si kastaba arrintu ahaatee, dhagax dhigan loo dhagax dhigay labada fasal ee dugsiga Sheekh Axmed Salaan ee ku yaala bariga magaalada Boorama ayaa wuxuu qayb ka yahay mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose degmada Boorama iyo wasaaradda waxbarashada ay ka wada magaalada Boorama, iyadoo dugsigaasina uu ka mid yahay dugsiyadii ugu horeeyay ee laga hirgeliyo magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.